Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde ayaa saaka oo sabti ah dowladda hoose kala qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee guddida fulinta dowladda hoose ku falanqayso kor u qaadida dakhliga iyo ururinta cashuuraha dowladda hoose, waxyaabihii u qabsamay toddobaadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha u qorshaysan toddobaadka soo socda. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta, agaasimayaasha waxyaha dowladda hoose, guddoomiyaasha sideedda degmo ee caasimaddu ka kooban tahay iyo madax qaybeedada dowladda hoose iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda. Ugu horeyn, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan toddobaadka soo socda ee ay qaban doonto dowladda hoose.
Muddo toddobaadaba waxaynu siinaynaa inaynu samayno zone no parking ah, laga soo bilaabo saldhigga dhexe ilaa saldhigga New Hargeysa ilaa iyo muxuu ahaa jeelka Sheekh Baraawe, in eriyadaa labada wadee saa u socda inaynaan ka dhigin muxuu ahaa parking aan la istaago. Wixii nagaga imanaya iyo bal hawshaas say u qabsoomayso. Sabtidaa sabtideeda nin waliba qorshihiisa kusoo darsado, waxay noqonaysaa meel go-aankaynu gaadhayna inaynu ka wada hadlayno.
Gabagabadii shirkan ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde waxa uu ku ammaanay qorshayaasha cusub ee ay soo bandhigeen dowladda hoose, islamarkaana uu sheegay inay dowlad dhexe ahaan barbar taagan yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo caasimadda Hargeysa.
Baan moodaynaa sidan sabtidu ku tahay maalin qiimo lahoo ay ixtiraamtaan oo sabti kasta aad sidan uga soo qayb gashaan. Sidii hore loo sheegayna, dee horena laydinku yimid oo la arkay jidhkiinanu qiimaha u leeyahay. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxdiinan deegaanka Hargeysa. Mahadnaqaasu wuxuu ku salaysan yahay Hargeysa waa caasimad, caasimadii dalka, way koraysaa, horay u socotaa, maalin maalinta ka dambeysa way soo ifaysaa. Wixii horta wanaagee kusoo kordhay idinkaale mahadnaqeed. Waxaan jeclahay markaynu caasimadda ka hadlayno inaynu eegno oo aynu ku qiyaas qaadanno caasimadaha hareeraheenna.